Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in golaha guurtidu ay baadhis madax bannaan ku samayn doonaan sun ay cuqaasha gobolka Saaxil sheegeen in lagu aasay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo Hadhwanaag News u warramay ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Berbera guddi baadhis ku samaysa arrintaasi sunta.
Dee wax badan aynu kala soconayna way jireen, waxaynaan ogeyna way dhacayaan labaduba. Dabcan waxaynu ognahay waxa la isku hayaa waxa weeyaan mar iyo laba jeer bay ayaa dekeda qarax ka dhacay. Waxaana sabab u ahaa uun kiimikooyinka dee la dhigay containerska meesha yaal. Marka dee dekeddu waa asadkeennii ugu weynaa, waana meeshii ay wax inoo soo marayeen, maca dhuunigeennu meeshuu marayay. Qarankana dee cid baa inooga mas-uula, dowlad baa dowlad gobol, heer gobol baa jooga, heer dowlad degaan baa joogta oo dee dowladihii hoosaa jooga iyo xildhibaanadoodii, maamulkii dekedaha ayaa jooga, shaqaale weynihii dekeda ka howlgelayay dee waqtigaa ayaa inoo jooga. Dabcan dee qarax wuu dhacay oo waxbaa gubtay, wixii gubtayna dhulka way ku daateen. Sidee loo maamulay baa isweydiin leh. Marka dee sidee loo maamulayna baaritaan bay u baahan tahay, in la baadhay u baahan tahay. Kolley annaga laftayadu dee inaanu xogtaa baadi doonnoonu tagno oo aanu dee xogogaal u noqono, intaan warbixin aanaan ka bixin, waxaanaan xog hagsan ka hayn dee kama warbixin karno. Marka in la hubsaday u baahan tahay sidee loo manage gareeyey qaraxii dhacay ama suntii dhulka ku firidhay, sidee loo kantaroolay ama sidee dhulka looga saaray baa isweydiin leh in la saaro. Marka dee maarayuhuna uu sheegay inay baaritaan samaynayaan, annaguna baaritaankaa dee inaanu la hubinno mar haddii caafimaadkeenna iyo saxadii nolosha dadkeenna ay saamayso. Anu waxaan qabaa dhaliishu waa wax toosin weeye. Marka ninka caaqilkii hadlaya haddii uu arkay inay dhibaata jirto oo dhibaatadii sheegay, waxa muhiim ah un dhibaatadaasi saameyn intee leeg bay deegaanka iyo dhulka ku leedahay. Dee waa la qiimeynayaa unu hadday saameyn ku yeelatana ka hortageedii iyo dabatag unbay yeelanaysaa. Haddii kalena waa in bulshada loo soo bandhigo, la qanciyo, la yidhahdo waar wixii waa waxaa, sidaana waa loo maamulay, wax maanta raadaho ay ku leedahayna ma jirto.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku buuraha Lafaruuga wasiirka howlaha guud siiyey nin ganacsada ah oo dhagaxaanta ka guranayo siduu ugu sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo waddooyinka.
Dastuurka qaranka qodobkiisa 12aad ayaa sheegaya hantida guud ee kheyraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddaniga labadaba. Waa qodob ka mida dee uu leeyahay dhulka dee dowladda iskale, buuruhuna way ku jiraan. Dhul ahaan marka la yidhaahdo dhulka dowladdu way ku tasarufaysaa oo waxbay ka bixinaysaa oo dadku waa la siiyaa dhulka, baloor baa la siiyaa, beer baa la siiyaa, dee hantida qarankaa leh. Laakiin shakhsiyo loogu talagalay iyo wax cayiman baa shuruucdu bixinaysa. Hase ahaatee way ka duwan tahay khayraadka dabiiciga ah, iminka shidaalka oo kale, buuraha dhagaxa ku jira, sibidhka oo kale, waxyaabo fara badan, macaadiintoo kale, oo dee waxaaba jira buuro iminka Sanaag lafteeda buuro dahab oo laga helay baa jira. Kuma koobnaa dalka, khayraadka dalka waa loo siman yahay, waa loo siman yahay. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha khilaafaadka keena ayaanay ka mid tahay markaad ashkhaas gaarihi ka sheegato wixii dee caamka ahaa dadkii, oo dee waxa laga yaabaa degaan bay ku yaallaan buurihii, degaankii isagu ma lehe dowladdaa xukunto maamulkeeda leh. Haddii lagu tasarufayo waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku tasarufto. Oo sidee ugu tasarufto? Haddii waddo la samaynayo oo buur la samaynayo, dee mas-uuliyadda waxaa leh dowladda, wasaaradda howlaha guud baa la leh. Marka si loogu madax bannaanoodo dowladdu dadka iyadaa u dhaxaysa. Haddii anigu aan ciid ka qaadayo, dhagax ka guranayo meesha, dee cidda iibinaysa waa inay dowladda noqoto dhagaxii ee mas-uuliyaddii leh. Haddii khayraadkii biyaha ay noqoto oo biyo laga hadlayo, biyaha ceelka dadku ka cabaya la isugu imanaya cidda iibinaysa waa inaan noqon qof shicibahe, waa inay dowladdu mas-uuliyaddeedii qaadato. Marka roolka dowladdaa leh mana qabo in cid la siiyo, sharcina maaha, laakiin waxaan aaminsanahay inay dowladdu maamusho oo iyadu management ka noqoto si aan dadku Aanu isugu dhicin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.